Waaqaca ayay dadku dul istaageen oo Jugjug hadda uu ugu dambeeyey. Yacni ma arkayse, haddii Baydhabo dadka joogaa hadda kusoo duulay laga qaadi waayuu yidhi, waxaa weeye way u dhammaatay dadkan Digil aw Miriflaa, qayle iyo macno ma samaynayso. Qodobkaasi waa isku raacsannahay, dhegaystayaal, daawadayaal. Bal Etoobiyaan mar gaari doonaa, ma arkayse, in aanu war ka helno insha Allahu tacaala. Siyaasadda, ma arkayse, way kulushahay Geeska Afrika saan ognahay. Hadda Etoobiya iyo Masar ayba taagan tahay xisaabta. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadana waan ku salaamay. Runtii caawa faylkii saddexaad baad noo furtay, marka dee wuuna khuseeyaa inaan ka hadallo, waa laga maarmaan weeyaan. Marka horta aadana ugu horreyn waxaan jeclay halkan inaan tacsi tiiraanyala uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan uga tasciidinayo nin taariikh weyn ku lahaa Geeska Afrika, Xaaji Cali Shucaa ama Xaaji Cali Cabdille Xirsi, oo maanta lagu aasay magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisiiba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Intaa ka bacdi, su-aal baan ugu horreyn adiga ku weydiinaya, Aadanow. Had iyo jeer inagu ama meeshan bejkan ama jaamacaddan in xuquuqda lagu ilaaliyo qabiilada, islamarkaana maaragtay cidna aan la dulmin baad aada uga sheekaysaa. Waxaa jira gobolka Bakool saddex degmoo ka mida Ogaadeen baa dega, ama qabiilka Daarood ba iska dheh. Xuquuq miyayna horta ku lahayn, ma garanaysaa, Mayland miyayna ama Koonfur Galbeed miyayna xuquuq ku lahayn Ogaadeenku? Aragta markii wasiirada aad sheegayseen waxaad ka dhigayseen in dad aan meesha deganayn loliska siiyey. Tan kale, haddii la eego qabiilooyinka degan, marka Raxanweyn laga reebo, qabiilka ugu badan ee soo raaca ee ma garanaysaa saddexda gobol ee ka baxsan Raxanweyn waa Ogaadeen weeyaan, ama Cawliyaan ha ahaado ama Ogaadeen kale ha ahaado. Marka waxayna xaq u leeyihin wasiiro badan in la siiyo, waxay xaq u leeyihin madax kogeen inay helaan, dee xuquuqdooda in la ilaaliyo. Adiga laftigaagu maadaama nin aqoon-yahan oo nin ummadda Soomaaliyeed u doodayaa tahay, Raxanweyn keliya ku koobnaanin. Marar badan waxa weeyaan inaad ka hadasho weeyaan oo tidhaa Cawlyahan iyo Ogaadeen xaq ay ku leeyihiin Bakool iyo Mayland, waa dad deegaan ah in la siiyo. Arrintaas maaragtay inaad xusuusnaato maaragtay ayaan rabay inaan ku xusuusiyo. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waa iga uun soo jeedin weeyaan, hadda dood kama gelinayo, kolle kuu sheegi maayo. Adigu dee nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya baa tahay, laakiin ogosoonow waa lagugu qiimeynayaa, sababtaa beeqaamkaa wuu ka sarreeyaa nin maaragtay qoys, ma garanaysaa, baalka Geeska Afrika ee caalami baa tahay. Ciddii wax tabanaysaba maaragtay way ku xusuusinaysaa. Taa intaa haddaan kaga gudbo, tan kale, aadan, horta hal arrin baa jirta. Soomaalidu waxaa jira waxyaalo badan oo ma garanaysaa misunderstanding ay ku sameeyaan baa jira. Soomaalidu waxaa jira dadka dowladaha qaarkood shisheeye u yaqaanaan, dowladaha qaarkoodna sokeeye u yaqaanaan. Marka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa cid dowladdanadaad xidhiir leh haddii la arko, ama cid ma garanaysaa Eritrea xidhiir la arko, ama cid xidhiir la leh ma garanaysaa Kenya, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho waa maaragtay waa shisheeye, hadday shisheeyu wataa. Haddii la arko nin ma garanaysaa Turkiga ama ma garanaysaa Masaarida xidhiir la lehna iyo Qatarna, iyagana malaha sokeeya loo arkaa. Marka ummadda Soomaaliya horta bal ha kala ogaato shisheeyaha iyo ma garanaysaa cidda sokeeyaha ay u wadato. Waxa weeye wax kastoo ka baxsan waddanka Soomaaliya shisheeye weeyaan, iyagu ama ha kala jeclaadeen ama yana kala jeclaanin ama sokeeyaha u wada yaqaanaan. Marka intaasna waxaan usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay saa u ogaato. Dee waxa weeyaan waddankan dad badan baa xidhiir la leh, dad badan baa siyaasada la leh, cid walbaaba ciddii ay lugta ku maranayso, waddankan waddan fashilmo oo burburo weeyaan, cid walbaaba ciddii ay lugta ku maranayso unbay ku marananaysaa. Marka ama shisheeyaa laysu aqoonsado ama sokeeyaa laysu aqoonsado.
Marka Waxaad leedahay Soomaalida ayaa wadamada shisheeye ama ajanabiga ah qaybna shisheeye u taqaan, qaybna walaal u taqaan, ma saasaad ula jeedaa?
Taa inta haddaan kaga gudbo. Ha, saasaan leeyahay, Aadan, saasaan leeyahay. Annagoo kale shisheeyay noo yaqaanaan ya.
Soomaalidaa sidaas kale aaminsan miyaa mise?
Ha, Soomaalida sidaa kale aaminsan. Hadda annaga oo hadda kala badh aan maaragtay dad Soomaaliyeed ay Etoobiya ku nool yihiin oo deris intaasoo aan leenahay, waxaa laga yaabaa inay naga jecel yihiin Masaarida intaasoo fog, intaasoo kilomitir, ama Turkiga ee waxyeelada u wada, ama Qatar ba Qatar ay u yaqaanaan inay sokeeyo tahay, Itoobiyana ay u yaqaanaan inay shisheeye tahay. Dadka waa fikir saasaan u jeedaa.
Aad iyo aad.
Okay, haddaan sii wado, haddaan usoo laabto qodobada kale, run ahaantii horta aan ku horeeyo Mayland, aan ku horeeyo ama magaranaysaa Koonfur Galbeed aan ku horeeyo. Run ahaantii horta ninkii hadda iga horreeyey wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis masiibo ayuu ahaa buu yidhi. Run ahaantii waxyaalaha noocaas oo kalea dadka bani aadamka qofka lama xaqiro. Xaqir wax la yidhaaho waa xaqiirku, waa masiibo inteeda leeg weeyaan. Inuu kelmaddaa ninka odaygaa ku tilmaamaba ma aynan ahayn. Ninkaasi nin hogaamiyaa buu ahaa, nin guulaystay buu ahaa, khaladaad baa jiray, waxbaa khaldamay, waa la soo weeraray, wuu badbaadiyey, innaba khalad ma lahayn. Maanta haddaan anu laba arrimood baan maaragtay Cabdicasiis Lafta Gareen aan khalad ku saaraya. Taana dee waxaa laga yaaba maanta aniga haddaan sar joogno inuu iga ma garanaysaa iga qancin lahaabaaba iska suuragal, waxyaala aanan ogeyn ayna jirin. Marka markaad doonaysa inaad wax qiimaysto, adiga fikirkaaga cabir mooye, laakiin qof kale ya ha go'aaminin fikirkiisa. Marka Cabdicasiis nin guulaystay buu ahaa, waana la ogaa inuu guulaystay. Laba qodob baan anigu marka aan dhaliil ugu hayaa, mana odhanayo shaydaan buu ahaa iyo maaragtay masiib buu ahaa iyo hogaamiye guulaystay buu kuwa ugu fiican buu ahaa. Labada qodob waxaa ka mid a kow, qodobka koowaad, inuu doorashadiisa qabsan waayey, annagoo taageeradanada Etoobiya la garbab taaganna inuu naga raacay Xasan iyo ma garanaysaa midhaheediina wuu gurtay. Arrintaa khalad wuu ku lahaa, waynan ognahay, adiguna waad ogtahay. Qodobka kale waxaa weeye, horta Mayland ma waxaa maaragtay madaxweyne ka ahaa ama Koonfur Galbeed madaxweyne waxaa ka ahaa Taliye Shub mise Cabdicasiis? Maxaa ka dhexeeya nimankan? Ma waxaan ahayn qaraabo Soomaali ka wada dhexeeya ayaa ka dhexaysa? Ma waxaan ma garanaysaa reer Mayland ama harinimo aan ahayn baa ka dhaxaysa? Waayo uu ninkan kursiga ugu haysto, muxuu uga xishoon la'yahay? Muxuu ma garanaysaa ummadda u dhex ordayaa? Muxuu shaatigiisa ugu shaqaysanayaa? Muxuu ilaa hadda duurka ugu jiraa inuu wiil uu dhalay agaasimo ummaddan masiirkeedii in uga dhigo? Waay uu ugu jiraa? Arrinta ilaa iyo hadda aan iga degila waa taa. Waxaa kaloo iga degila, Cabdicasiisku ma dumar kaluu waayey? Gabadha ma faray ka haysaa? Ma dad baaba kan Qadar haysaaba aabihii inuu dilay sooma ogda oo kursiga ka qaatay? Waxaa kursiga la yidhahda cida looma joojiyo, aadanow, waxa weeye waa xiniyahagii weeyaan. Marka waxa weeye ilaa hadda adi laftigaagu waad caddaysay, boqol jeer baad caddaysay oo tidhi hays caddeeyo Taliye Shub iyo Lafta Gareen siyaasadda ka dhexaysa. Run ahaantii duqaas iyo Cabdicasiis arrinta khaladka meesha jira waa taa. Marka Cabdicasiis nin guulaystay buu ahaa. Waxaad ku garan kartaa maanta dhibaatada reer Mayland haysta, dhibaatada haysta, ma garanaysaa, xaafadihii ay ku lahaayeen, ma garanaysaa, meesha la yidhaaho, ma garanaysaa, Muqdisho ay ku lahaayeen in maanta la weeraray, xildhibaanadii ay ku lahaayeen Dhuusamareeb in la qaatay oo bixiyey. Marka Cabdicasiis dhaliil buu yeelan karaa, laakiin wax ayo uu leeyahay male. Hoggaan guulaystay buu ahaa, hoggaan siyaasadeed buu ahaa. Haddana insha Allah hadduu siyaasaddanada raaci lahaa, siyaasadda Etoobiya, dadkii annaga siyaasaddanada raacay ee u dhegnugulaa ilaa hadda way nool yihiin. Waxaa ka mid a Deni baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaaho, waxaa ka mid ah Axmed Madow baa ka mid a. Marka waxa weeyaan dee waxaa loo baahan yahay arrintaas maaragtay in sidaa
Duminta hadda xaafadaha Digil iyo Mirifle ee Baydhabo waxay ka timaadaa leedahay natiijadii duminta maamulka Baydhabo ee Koonfur Galbeed.
Ha, taasay ka timid, taasay ka timid, taasay ka timid. Tan kale, hal arrin meesha way jirtaa, aadanow, laftigaaga waxaan jeclaan la inaad ogaato. Inkasta oo odaygan Ansax la yidhaaho, dee dhibaatadiisa kama sheekayn karno, wax baabkiisa aynu geli karno maaha. 4 sano ummadda Soomaaliyeed heerku marinayay, haddana maaragtay, laakiin in la yidhaaho qofka noocaasoo kale heerkaasoo kale hogaamiye ah suu doonaba ha ku tago, haddana in la yidhaaho maaha qabiilkii ama Hadamo maaha ama Shirmooge maaha ama maaha baalkii Raxan Weyn, yar ceeb bay idinkeedu ku tahay ama innaga inagu tahay. Sababta wuxuu doona iska ahaado, waxaa caddaanaysa marka dadkan magaranaysaa Digil Midhif dad urursay inay yihiin. Marka ha laga daayo oo yaan la odhan waxba Hawiyuu sheegtay iyo siyaasad Hawiyuu qaatay in la yidhaaho mooye, waa manaxa in la yidhaaho mooye, bal ha laga daayo taa. Taana fikirkaasaan ka qabaa. Waxaa kaloo jira oday maaragtay ninkii madaxweynaha ee ma garanaysaa Farmaajo. Anigu weligii baan ka soo horjeeday Farmaajo. Farmaajo nin aad u xun weeyaan. Dadku waxay yidhahaan Farmaajo waxbuu qabtay. Waxa uu qabtay maantaynu aragnaa, waxqabadkiisu iyo wuxuu la aamusnaa maantaynu aragnaa. Waxaan diyaaribay 80 2018-kii taan diyaariba Xasan Wataabni, adiguna waad ka sheekaysay shirkii Qadar in ma garanaysaa xidhiir halkaagu dhamaray. Dhammaan waxaan aad ka sheekaynayso oo dhan ee ma garanaysaa gosogosanka waa wax xaqiiqa, waa wax jira weeyaan. We hid it. Marka waxa weeyaan maantana Meeshii la rabay ninkan Xasana sidii la doonaba ha looga qaado ummadda Soomaaliyeed in ma garanaysaa loo soo celiyo masiirkoodii ama ciday dooran lahayd ama maaragtay mucaarad ha doorteene, maanta inuu isagii u maaragtay taageero waa yacni wax la yaab la weeyaan. Shaksi xun, shaksi xun oo cunsuri ah weeye, ma garanaysaa? Sidaad sheegaysana waa nin laangaab oo qabiilooyinka laan ya.
Laakiin annagoonan cidna ku xadgudbin, sanada ka hor casharada goosan goosanka waa ku sheegnay Soomaali in Xasan iyo Farmaajo heshiis.
Waan kugu taageeray, waa sheeg adiga cidmaba xadgudubtidba, adigu waxun baad ilowdaa mooye, yacni tan hadda uun Bakool aan kaaga sheekeeye mooye, run ahaantii si fiican baad uga hadashaa danaha qabiilooyinka, cidna ma dulmidid, cidma waxaysid, yacni ma garanaysaa? Ninkanna waad ka sheekaysay arrinta sidaan uga sheekaysay, waana run weeye. Waa arrintan ani laftigaygu marar badan waad iga maqashay, ninkaasi nin hagaagsan ma aha, marar badan waan ku idhi. Sababta maanta iyadoo heerkaa la joogo oo dadkii la laynayo oo la weerarayo, waxaana ku idhi hadda ka hor, Aadanow, inaad xusto mooye, markii laba qof oo laba islaamada Hawiye masakiin isku jaraan wuu ka hadlaa, laakiin markii inta dhibaatooyinka dhaceen Dhulbahantay weerarkii lagu hay kama dhicin. Ma garanaysaa? Ma Koonfur Galbeed weerarkii loo geystay kamuna hadlin. Tii ma garanaysaa loo geystay Jubbaland kamuna hadlin, Raskamboni kama hadlin. Shaksigani waa shaksi horta si kale anu fikir kaluba qabaaba anigu sidiisaba. Tan kale dadku waxay yidhahaan ciidamo u dhisay, ciidamada uu dhisay waxa weyn waddanku waad ogeydo wuu kala xidhxidhnaa, dad badan oo iman karin baa jira. Raxweyn oo u dhow iyo inta Hawiyaha unbuu ka qoriyay ciidamada iyo in Dhulbahantaa. Nin Kablaxa uu qoray ma jiro. Kablaxu aad buu uga yaraa meesha, sababtoo ah looma dhigshana lama siinayno. Waxaa ku hoos shaqaysanayay Fahad Yaasiinoo laftigiisu ka mida dadyoga cuqdadaha qaar qabiilooyinka ma garanaysaa Soomaalida u qaba ayaa ka hoos shaqaynayay. Marka waxay ahayd, ma garanaysaa, dhammaan 4.5-kii ciidamada in lagu qoro. Fahd baa wax iska qorqoranayay. Marka taana lama odhan karo yacni ciidamo Soomaali u dhantahay, sababtaa dadku maadaama la kala gogo'ay in ma garanaysaa ninka wanaagsani inuu waxaa doonto colaadaa doonto aan isu qabnay, laakiin 500 oo qof askari aan qora soo diray inuu yidhaah bay ahayd. Marka mana una odhanin.
Marka waxaa leedahay laba xaafad oo Hawiyaha hadday istuuriyeeyaan ama islaamo jiingadda cagaf haddii
Tan kale arrimaha bulshada laba islaam hadday sakiin isku jaraan, laba islaam hadday sakiin isku jaraan, warqad buu soo saaraya. Waxaad ogeyd ee dhacay Baydhabo loo geystay kama un hadal. Waada ninkii loo aanaynayey lafta garanayla Madaxaan baa ciidan u soo diray ciidan. Bal waxaas Hawiye waa dhibaata, moogtahay? Bal waxaa Najib waxaasay ku nabayaan ninka kawdhe Kaaskaamboni kamuna hadlin. Intii Dhulbahanta la weeraraya maalina kamuna hadlin. Maalinkii ay isxoreeyeenna ee Puntland taageertayna waa ka Qadar usoo gacan geliyay, ma garanaysaa, Xasan ku soo xidhay. War shaksigu shaksi hagaagsan maa niyow, shaksi shaksi hagaagsan maa. Ummadda Soomaalida in laga qabto weeyaan.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leedahay mar horaa laga takhalusi lahaa, laakiin ninka
Xasanka Mar hora wallaahi bil adaaba sheegayba, adaaba sheegay, mar hora laga takhalusay. War ninka nin baa
dastuurka la mariyay isagu ahaa oo lafta gareen kala
Isagoo ahaa geedfadhi dhan xubnihii, ma garanaysaa, nabad iyo nololna waa kii ka aaminsiiyey, wuunan ogaa qorshahan oo dhanna waa wuxuu ku talagalay weeyaan. Markii doorashada la samaynayena in ma garanaysaa markuu halka Shariif uu leeyahay dagaal baa dhici lahaa, Farmaajo uu ku talagalay, maba una ku talagelinba, sababtaa wuxuu
Aadan Madoobe lama colaadin karuu leeyahay hadda Farmaajo.
Aga war waa ku sidee niyow? War shaksigu shaksi jira maa niyow? Ma ka hadlay maalina? Miyuu ka hadlay Koonfur Galbeed in lagu xadgudbay? Shariifku ka hadlay?
May.
Maalina kama hadlay walaalow, maalina kama hadlay. Shaksigu shaksi fog wey dadka Soomaalida. Markaasay Farmaajo ay weli sii leeyihiinba oo Xasan kanaaba ka sokeeye, kanaaba u dhiibaye. Marka run ahaantii horta ninkaas saas weeyaan.
Waa Farmaajo, aniga sidaan ogahay.
Waa Farmaajoa soo gaarsiy ummadda Soomaaliya. Ninka dhibayana maanta waa Farmaajo ee ku raaxaysanaya dhibka. Maanta Baydhabo maxaa ka tan walaal?
Qadar isagaa ku xiray soo maa Farmaajo yaaban, Xasan oo yaaban.
Isagaa ku xidhay, isagaa ku xidhay. Maanta arrinta Baydhabo ka socota yaa mas-uul ka ah? Aadan laguma eedeynayo, Xasan laguma eedeynayo, isagaa lagu eedeynaya, isagaa mas-uulka. Sababtaa waa qorshihii uu dhiibay weeyaan. Meesha la yidhaaho dee Raas Kamboni baa iska garatay oo dee keliya Ogaadeen keliya maaha ama kale ummadda may yacni ummadda Jubbaland oo dhan baa haba target iyaga ahaadeen. Ummadda Jubbaland oo ama Raxweyne ahaado ama Yaawad ama Reexaan ahaado ama Kablalax ahaadee, dee dad isku duban bay runtii ahaayeen. Ninka joogana dee nin cadcad oo wuxuu iska ahaa talada wax ka siiyey buu ahaa.
Marka naqshadan ee ah in federalismka la baabi'iyo, qabiilaadka waaweyn madaxa laga garaaco, waa naqshadii Farmaajo Xasan uu dhiibay. Xasanna marka waa fuliye keliya leedahay.
Waa sida aad u sheegta weeyaan. Sababta uu u dagaalami waaye ee u soo bixi waaye ee lacagta uu bixin waaye waagiina doorashadiina waxay ahayd inuu Xasan ka dhiftay cagaftii yay ahayd.
Cagaf bay ahayd. Marka shakhsigaas dhibkiisa Ilaahay ummadda ka qabto. Ta kale, arrimahan externalka haddii aan u gudbo, dee kolley external maaha, annagu internal baan iska nahay Ethiopia haddaan nahay. Waxa weeyaan cidna ma garanaysaa bolisigan, bolisiyada ma garanaysaa wuu guurguuraa wadamada kale oo dhan. Annaga bolisiga naguma guurguuro. Waddanka waddan walaalkayaa weeyaan. Xidhiir baan la leenahay, walaaltinimaan la leenahay, xuddeer baan la leenahay, badna waan ka rabnaa, baddana waa nala siinayaa. Sababtoo ah iyagii baa is eryanayaba. Hadda bolisiga siyaasadda Farmaajo ninka eega waa wuxuu u gelayaa meesha doona u gelayaa.
Laakiin qiyaas hadda Damuljadiid oo ammaanaya Farmaajo iyo Xasan ka waran, isku si u ammaanaya, qiyaas.
Marka isbahaysiyadana hadda Waa saste, weligoodba Farmaajo miyaa la weeraray? Dadkiisii adigaa sheega, waa kii la soo celiyey saraakiishii oo dhan, wasiiradii oo dhan, dowladdii waa dowlad waxay baalkii Farmaajo ahaydba, ninkaba saasay ahaydba, nin la haysto iska ahaa. Marka qoladan kale ee ma garanaysaa Hawiyaha mucaaradkuna way iska yar siyaasad xumaadeen. Axmed Madow wax badan buu ku yidhi, waniga wax badan bay naga xumaanaya, wixii mucaarad oo dhan aan soo urursano. Ninkii awooddii marka isagaa ogoo ka dhex kalluumaysan lahaaye, Farmaajahan baa inuu duudi lahaa baa laga yaaba marka uu shamsi lagu qaaday lahaa, laakiin iyagii baaba sii diidayba. Waa dad aan siyaasad lahayn. Maanta ma Cabdiraxmaan Shakuur baa siyaasad la weydiin? Ma Rooblabahana siyaasad la weydiin? Ma kan madax ku tiyaa siyaasad la weydiin? Waa duqa shariifka ee siyaasiga wax badan iyo Axmed Madoobe wax badan buu isku dayay. Xitaa Deni oon siyaasi ahayn raalli kama ahayn inuu Farmaajo soo galo, sababta gudaha lasoo gashan lahaa United bayna noqon lahayd. Marka run ahaantii arrimaha siyaasadda, Aadanow, sidoodii bay xagga nagan annaga Etoobiya ku soconaysaa. Wax kaloo dhan way iska tegayaan. Guriga ninkii lahaa waa looga kala tegay. Ummadda Soomaaliya annaganbaa walaalaha, annanbaa xad dheer isku leh. Ninkii ma garanaysaa waddankan aad ka sheekaysay, anigu weligay waan ka soo horjeeday waddanka Turkiga. Waa waddan xun wey, waa waddan cusuri weeyaan, waa waddan doona khayraadkii waddanka. Hadda annaga hal koobo oo nolo aanayn miyaa jira oon ka darsanay oo ama aan ka qaadanay? Wax aan ma garanaysaa difaac iyo qarannimada oo soo celina mooye ma jirto. Dowladda Etoobiya weligeedba ummadda Soomaaliya sidaa positively ah unbay waxyaalihii fikradihii khaldanaa ee layna dhex dhigi jirayna maanta ma jiro. Dee annagii baaba madaxa u sarreysa ummaddii shacabkii Soomaaliyeed baa ka mid ah. Marka waana way isku furanahay maanta, wax inoo kala waxaysan ma jiro. Waanad ogtahay meelaha ay dadka Soomaaliyeed ku badbaadeen inta badan Etoobiya ayaa u badan. Not only the Kenya, waxa weeye waxaa suuragala in dad lacag leeyahay waxyaalahaas inay tageen, laakiin waxbarashadii, aqoontii, xoolihii, ma garanaysa, deegaankii Etoobiya ayaa ugu badnayd. Marka run ahaantii anigu waa hadalkii anoo badiyey, ma garanaysaa, Xasan kolley haddii su-aal aadan weydiinaynin Xasan, kolley dee ninkaasaa ka dambeeya dhibkiisa hadda waan ogaanay, laakiin Xasan yaan lala dagaalamayna, kaaha lala dagaalamay. Intaasaan kusoo gabal hadday su-aala jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa waa mas-uul ka socda waddanka Etoobiya oo laakiin ma arkaysa macnihii dhalashadiisa Soomaali ay tahay, Soomaalinimadu sinjiga ma guuro. Cabdullaahi Ursad Caraale oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.